Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan dadweynaha sharafta leh naga daawanayo barta aan Facebooka ku leenahay Abukar Siid Cali iyo YouTube-ka Abukar Jaajumo Official, page-kana uu yahay Abukar Jaajumo. Maanta waxaan usoo gogol fadhiisanay 19 guuradii gooni is istaagii Somaliland, 18-ka May. Shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, khaasatan shacabweynaha Somaliland waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo 18-ka May. Nimco, waan kuu jeednaa walaal, hambalyo, sidoo kale hambalyo. Ikar, bal kusoo dhawo barnaamijka caawa, adaa daadihinaya malaynaa.
Si fiican Jaajumo, aad iyo aad aad mahadsantahay, waa ku salaamay dhammaan asxaabta inta meesha ku jirto commentiga soo qoreysa, waa idin salaami sidaa u dhan tihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena oo ku xiran channelka Abukar Said Cali Jaajumo Official. Kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan, weji furan intaba. Jaajumo, welcome.
Waxaan leenahay shacabweynaha Somaliland meel kastoy joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, shacabweynaha ugu horeeyo aan dhahay guurtida, indheergaradka, culimaaudiinta, golaha wasiirada, ciidamada qalabka sida, madaxweynaha ee Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, shacabka Somaliland, fanaaniinta anoon kala reebeyna gebigooda, baxda saxaafadda, waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo.
Hambalyo.
29 guuradii ee dhiinmey Somaliland, hambalyo ayaan idin leenahay. Shacabweynaha halkan caawa ku taxan waxaanu fursad u siin doonaa caawa inay qadka soo galaan siday ugu hambaliyeeyaan sanad guurada ee 18-ka May ayaan ugu talagalnay. Waxaa kaloo intaa fursadeyda aan ugu faa'iidaysanayaa caawo hambalya qaas aan u dirayaa wiilkayga Nuuraddiin Iikar Cumar iyo Atariisha Baadiyo. Waxaan idin leenahay guurkiina guur kheyr, gurigiina gurinagi, guulow ka yeel, aamiin, aamiin. Hambalyo, hambalyo. Iikar, shalay Atariisha Baadi waxay ahayd macnaa Atariisha Baadi, laakiin hadda maanta waxaa waaye Atariisha Baadi Iikar gabartiis.
Maya.
Hambalyo yaa.
Saaxiib leenahay wili.
Maya, Iikar gabartiis, hambalyo, hambalyo.
Wili saaxiib leenahay ya.
Saaxib waa tii anib saaxib waa naagta diyaarkey waay, laakiin Atariish Baadi marka hore Atariish Baadi naga taxta, laakiin gabarteyna waay Atariish Baadi.
Familkay kamid noqotay.
Haa.
Macnaha waanaga mid noqotay.
Haa, hadda marka waxaa la Atariish Baadi Iikarow gabartiis, Nuurdiinna naagtiis, Jiyajuumona gabartiis adeerku ahay, saasay naqeen.
Waaba idintajiyoyinba.
Waa kuroorseeba.
Orada igu darooyin.
Hortaada qofka dardaaranti orodkaasi anoo la kaftamay. Nima Axmed Heebaad kor waxay tiri gabadheeda la dardaartay, waxay tiri hooy waa baxoosaa, qurbaa u socotaa, waa ku tuugay tiri, ha idadejinin. Ani marka waa yaabi. Nin waxaan dhahay maxaa way dardaar? Waxay tiri haddii hadda igu aroos Fardowsay tiri hadhow ayeeyaa naqaa.
Waxay dhadhow bilaabe.
Marka Nimca intay naga maqlaysa oo ku salaamayna. Haddana macnaa Ikaro isaga Nuurudiina dadejiyooyo, dhib ma, laakiin hambalyaa leedahay.
Soo dedejiye.
Waa lagu soo dejiyey.
Tii ka yarad ah.
Okay, horyaa lagu soo dejiyey. Marka Adriish Baadi iyo Nuurudiin oo qadan qadiyoyba.
Macnaha waa qoorta iga qabo. Anu waa diidanahay, waa ku dhegan.
Maya, maya.
Ma yeelaya ani bis waay.
Hambali, hambali.
Ya, Maasha Allah, waa idin hambaliyeena.
Tan waa dhacday. Hambalidan
Guurkiina guur kheer.
Gurigiina.
Yani gurigiina gurinagi. Yani labadii oo reer dhaqda oo ubad kale hela.
Guulow
caafimaad kale.
Allah idinka dhigo.
Allah idinka dhigo insha Allah. Barnaamijkaane adinka ayaa idinku talagal inaan idin hambalyeeno iyo 18-ka May kusoo dhawaada shacabka. Telefoonka waa furan yahay, khadka waa soo geli kartiin. Telefoonka ku qorino Telefoonka waa ku qoran yahay.
Aa, wax walba.
Dad badanaa jiro oo messengerka group ah oo rabaan inay macnaha ay ka hambalyeeyaan.
Hambalyeeyaan.
Inay
Iyagana waa soo gelinaynaa, waa soo gelinaynaa. Horta waxaan ku hormaraynaa qof kale oo nagu qaasaan ku hormaraynaa oo u dhaarsan bacawd. Waxay tiri Macnaha waa soo hadlaa, may kawadaa ma ogi beledkee waay ku jirtaa ma ogi, ani waa yaabana cawd.
Waa soo hadlaa. Maxaa telefoon la ammaansahay haddana?
Maxaa Nimca intaan noo ujeedaa naga qabo teleefonkana waa ku fashilayna wala naga qabo teleefonka. Meesha aad caddeey wax mala qariyay. Qabo teleefonka, waa ku jirtaa, waa ku jeednaa, qabo.
Ringes dhooya.
Rinkin ma dhooy, waa is og tahay no, waa gooysa.
In la Karbaashaya ogtahay no.
May malkarbaashay.
Miya?
Nini malkarbaashay, Irong Axmed malkarbaashay, qabe.
Horta halkan dad badanaan ka salaameynaa, maadaama oo ciidna ay soo dhowdahay oo wiika dambe ciid ay tahay, ama Sabti ama Axad waqtigay naqato. Ciid mubaarak ayaa idin leenahay. Soo dhaweynta ciidda dhammaantiina waa salaamantihiin, inta nagu xiran iyo inta asxaab eh iyo inta walaale iyo inta ele iyo inta qaraabe ah, waa salaamantihiin. Salaan aad iyo aad u macaan badan. Naciima manay qaboweyso, laakiin waa kaa kala baxni, adaana soo wici doona insha Allah, adaa arki doona.
Okay.
Ma afuroosaa horta iyada ama soo afurtay?
Naciima, Nimca mase afurti?
Ya.
Marka heestii astaanta noo ayadaan horta saarinaynaa intay dadku soo aruurayaan. Noo share gareeya hambalyada ee caawa aan ku raaxaysano sanad guurada ee dhiinmeyda. Marka hambalyadan dadkaan horta aan usii gudbiyeynaa.
Ah, heesta.
Ikar joogsan, maxaa dhacay? Waa dheela bimacooda.
Ya?
Waa dheela.
Gaartiisiyaa maca nima ilku waaweynay qusloosaa wallah. Ya? Ya?
Ha?
Maasha Allah, soo gala, soo gala, kusoo aruura. Qolku waa idin furan yahay, adinkaa ugu talagalay, adinkaa rabnaa inaan idin madadaalino, adinkana sidaa idin madadaalinayno adinkana noo madadaaliya. Soo gala, na share gareeya, commentiga farta masaay, suulka masaay.
Haddii way tataa madaxa.
Madaxa testo balooni camal lo si yaa soo gal.
Halo. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Waxaa toos ugu jirtaa Abuukar Jaajumo Official hambalyada aan u dirayno Somaliland ee dhiinmeyda ee 29 guuradii kasoo wareegtay maalintii la suray calankii Somaliland ayaanu hambalyaynaynaa, annagoo ah isku duuban aniga Iikar. Marka hambalyada aan u dirayno, maxaad leedahay shacabweynaha Somaliland? Hambali see aad u diraysaa?
Wallahi Jaajumo ka salaamay marka koowaad ka salaamay.
Koogaadi, koogaadi.
Maantay.
Koogaadi.
Hambalida dara maybuwa anti walaalayaasha midooba diraan.
Okay, waay muxuma warkaa faylanya, ninba dareema leye, ninba fikira leye, fikirkaa makii diidaano.
Haa, ana fikirkay maybuwa anti walaalayaasha midoobana waa la qabsadaan.
Sax.
Wali waa la jeesadaano gooniska taagiyo walaawayo leeyin haka waanto waana saasa kala taliya.
Okay, laakiin anu mawduucan owka had unu ka jirna, macnaa siyaasa ma qusooy, una siyaasa dhan shaqa ma kalano, mawduuc kale siyaasa jir, laakiin hadda una hambaliyii wadna, hambalyadaasay may ku dhaha korta ada?
Hambalyadaas mayba walaalnimo in hambaliye oo 29 guuradii on hambaliye.
Meela ka akiya.
Horumar wanaagsan lahaa.
Ha, meela ka akiya, una siyaasa ma galoyno, gooni isintaagti hanagoy iyo walaalka hanagoy, macnaa siyaasa meele un maka jirno siyaasadun, macnaa ka wareerni un shacab haddii ina ka wareerni, macnaa meelun may waa hama on dhaafni yo on dhaafni. Marka meeli fadaayan hanijeeyaan, laakiin una may intaan fadheesanay hambalyadii Somaliland aan hambalyoy walaalyaalkaadoo raalle.
Walaalnimo in hambaliye, horumarkiiyo deeran, nabadgelyada iyo barwaaqada ka jira hambaliye, kale horumar wanaagsan lahaa insha Allah. Sanadkan barwaaqo bashbash Ilaahay deersi ubadka Ilaahay noo qaado insha Allah.
Aamiin insha Allah.
Aamiin yaa Rabbal Waa mahadsan tahay.
Dhammaanteenaba iyo inta muslim.
Waa mahadsan tahay walaal.
Meeshaan group waxaa jira oo ay rabaan inay yani hambali u diraan Somaliland. Ay reer group.
Sukeyo.
Ah, live.
Hallo, live-ka ku jirtiin, saa u dhan tihiin, saa u dhan tihiin. Assalaamu calaykum walaal.
Hal hal qof.
Tartiib, assalaamu calaykum, tartiib, isdejiya. Assalaamu calaykum.
Ay.
Idinkoo raali ah, hal hal qof u hadla, waa isku buuqoysiin, live-kaa toos ugu jirtiin, qadkaa ku jirtiin.
Shacabweynaha Somaliland oo dhan iyo shanta Soomaali waa idin dhegaysanayaan. Hambalyada 29-ka guurada ka soo wareegtay maalintii gooni istaag ay samaysatay dowladda Somaliland ayaan 18 Maydaanu hambalyaynaa. Hambalyada idinkoo ka qayb qaadanayo, maxaad idinkoo isku duuban ama mid mid inaad u hadashaan ayaa ka qurux badan. Maxaad leedihiin shacabka Somaliland?
Anaga mataqaanaa Somaliland waa nahay, waa taageersanahay, maasha Allah.
Halkan waxaan ka salaamaynaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Waan u hambalyeynaynaa dhammaanteen annagoo isku duuban. Waan u marxabeenahay. Waxaan leenahay maalinta 18-ka May waa ugu hambalyeynaa.
Okay, waa mahadsantihiin. Idinkoo isku duuban ayaad u hambalyayseen. Laba iyo saddex hadallo kale aad dhehaysiin maa jiro hambalyadaasay ka mid ah?
Guul iyo gobonimo. Guul iyo gobonimo.
Maasha.
Ha dhicin, ha dhicin weligaa.
Okay, calayo, ha dhicin, ha dhicin weligaa, ha dhicin weligaa, ha dheelinin. Weligaa dhisnow. Waad ku mahadsantihiin. Waxay ahaayeen group walaaleheyne islamar ahaantaasi.
Groupkeennana waxaa la dhahaa Free Stress baa la dhahaa.
Waa Free Stress. Free Stress haddii idin fasir, waxaa waaye inta waxaa ka buuxa dad oo macnaa da-dooda isku dhiibinaa ka buuxo. Marka da'yara isku dhiibeen sidii cirbidla loo duraay, cirbid loo duraay dhan free stress ay naqdeen. Marka group ay samaysteen, macnaa waxay cirbidii tuurka qof leh cirbidiis waa la duri leh. Macnaa naag bidaar leh hataa waa ku jirtaa oo shaarub leh.
Naagto xataa waxaa ku jirtaa waxay u hadlay sidii cajal gadoomi camal.
Walaa.
Walaa, walaa, walaa.
Waxa waaye macnaha waxaa keenaa cirbidaa keenayna.
Cirbida.
Marka waa idin salaamaynaa, waa mahadsantii, waa idin salaamaynaa. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام aabe.
Waxaad si toos ah ugu jirtaa qadkaad si toos ugu jirtaa 18-ka May Somaliland ayaanu dabaaldegaynaa 29 guuradii kasoo wareegtay. Maxaad dareenkaada ku cabiraysaa shacabka Somaliland? Maxaad leedahay hambalyadaada?
Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya walaalaheena, hambalyo, hambalyo.
Waad ku mahadsan tahay, aabba macaan.
Hambalyeynaya.
Aabba macaan, waa ku mahadsan tahay. Gabadhaydoo joogta ayaa Somaliland usoo hambalyeynayso, way ku mahadsan tahay. Aabba, maxaa kaloo ugu daraysaa?
Waxaan leeyahay jiro oo jooga weligiina.
Waaya, aabba macaan, waa mahadsan tahay. Waa kaas waxay Live-ka toos ugu jirtaa.
Live-ka toos ugu jirtaa. Waa ku Salaamina, adeer.
Waad ku mahadsan tahay sidaad
Adiga waa ku salaamaa.
Salaamullah, adeer, waa ku salaami.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Idinkan waa idin salaameynaa. Ciid mubaaragaan idin leenahay, Ramadaanu kariim shacabweynaha Somaliland. Laba iyo saddex, aabba, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay Somaliland jir oo jooga, waan idin hambalyeynayaa, hambalyo, alfa mabruuk.
Okay aabba, siday kula tahay gooni istaagga ay samaysteen, quruxdooda, waddankooda siday u dhisteen, horumarkay gaareen? Adima ku faraxsan tahay, aabe?
Aad iyo aad aan u faraxsanahay, waayo waa walaalahayga, waana jeclahay.
Maasha Allah, mahadsanid aaba macan, waa mahadsan tahay, hambalyo. Taas waxay gabadhayda ay ahayd oo hambalyeynaysay shacabweynaha Somaliland meel kastoo ay joogaan. Hambalyaday ka qayb qaadanaysay, nasiibkeeda ay ku heshay, qadka ay ku heshay. Marka maxaa leedahay adiga caawo oo u diyaar garowgaagii ka waran? Sideed u aragtaa naftigaaga ii karow dabaaldegan Somaliland oo maanta hayso 18-ka May? Waa maalin ku qaali ah, waa maalin meheradahan ku dhahay calaamada suran wadooyinka waa yaabaysaa. Marka adi naft ahaantaata maxaa leedahay?
Wallahi horta maasha Allah, aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Waana ku faraxsanahay macnaha abaabulka ay samaysteen iyo macnaha ay isku filnaanshaha. Waa u mahad celinaynaa maadaama oo yani calankooda saas ay macnaha ay u xusaayaan. Waana ku garab taaganahay mar walbo. Macnaha waxaan idin leenahay hor u socda, hor u socda, hor u socda.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta sidaad la socotidba waxa waaye Shacabweynaha Somaliland maanta oo kale waxay u tahay maalin ciid u weyn, u weyn, u weynay u tahay. Waa ciid aanan la koobi karin farxadda ka dhacayso magaaladaas Hargeysa, hadday tahay, hadday Burco tahay, hadday Berbera tahay, hadday saa ay tahay, maxaa la isheegay, ilaa isheeg, ilaa Oog, meel kasta xafladooyin badanaa laga dhigaa.
Aaja, hal wax maku weydi karaa?
Haa, waa iweyd kartaa.
Horta wax badan Hargeysa waa soo martay.
Aniga?
Haa.
Waa soo martay mise waaba joogta?
Waa joogti.
Hay.
Iyo waa soo martay, waa soo baxday maho?
Maya, mar dambaan soo baxay.
Haa. Marka meesha intaa joogtay, macnaha waxyaalihii aa qabatay, waxyaalihii barnaamij aa ku sameysay, ama fanka ha noqdo ama macnaha majaajil ha noqoto ama riwaaya ha noqoto, wax walbo ay noqoto, meesha intaa joogtay macnaha sidee kula ahayd macnaha farxadaadi?
Horta aniga meeshaas waxaan ka ahaa sarkaal Somaliland aan ka ahaa.
Ko.
Aniga waxaan meeshaasi ka ahaa mid tusaale. Marka hore intaanan gelin ayaan inta kaa tusayaa. Codkaa kaa xirana umalayna, mobilka ma aqaan meesha codka xirtaadi. Anigu waxaan ka tirsanaa kooxda Gaashaan ee ciidanka militariga Somaliland, sarkaal Somaliland ayaan ahaa. Kadibna waxaan usoo wareegay ciidanka asluubta ee qaybta fanaaniinta igana ee Samatalis ayaan usoo wareegay. Somaliland intaan joogay waxaan ahaa aniga nin fankoodii door weyn ka qaato ama oo udub dhaxaad wey ayaan ahaa. Booliskaa la shaqayn jiray, militarigaa la shaqayn jiray, asluubtaa la shaqayn jiray, fanaaniinta oo qaaska ayagana wasaaradda warfaafinta hoostagaa la shaqayn jiray oo hogaami ka ahay Cabdi Maxamed Jaamac ka ahaa iyo Maxamed Faarax, ilaah naxariisa, isagana waa geeriyooday. Xiliyadan oo kale waxaan samayn jiray sanad guurada ah, ilaa muddo bil ayaan baroo wadi jirnay. Markaa sanad guuradan la gaaro waxaa la sameeyaa fanaaniinta o dhanaa lasu keenaa, hadduu militariga ka tirsan yahay, hadduu booliska ka tirsan yahay, hadduu kuwa wasaaradda, hal meelaa lasugu keenaa, siday macnaa barnaamij wadajir ah loo sameeyo oo calankaa loo xuso. Marka aniga waxaan ka ahaa door weyn ayaan ka ahaa Somaliland. Ma mooda inaan haddeer kasoo tagay, inaan shalay soo baxay aan u moodaa, inaan xalay meesha soo seexday. Ma ilaawo shacabweynaha Somaliland sida quruxda badan lagu soo dhaweeyey magaaladaas.
Noloshaadana markaan kaa wareysto, meesha intaa ku nooleed, macnaha wax dhibaato ama wax
Sarkaalan ba ahaan ku dhahay, maxaa?
Maya, adoo sarkaal eh waxaa
Ma imaan karta be, xibinaan bahay be.
Waa tahay xibin adoo eh, macnaha markii jidka aad socotid.
May see dhahaan ku dhahay, waaba salaana bale saara ku dhahay, see kula hadlaa.
Waxaan ku weydiinoyaa, markaa jidka aad maraysid dad waa macnaha waa kusoo dhaweynayaan, waa ku salaamayaan, macnaha wax dhib ma ku qabin aan ka wada.
Sarkaalan ayaan ku dhahay be, heegankaan galaa, habeenkii roondaan wareegaa, ninka tirsanaan ahay be, nin muwaadin Somalilandaan ahay be. Ani wax hadda qashqashaad ama dhib ma arko. Nin idhaho male, nin idhahay ma arkin macnaa weligeyga ee adiga aniga amar ma kaa qaadanay, nin idhahay ma arkin ani.
Marka taas camal waxaan ka wada, waxaan ku weydiihay, bini aadamka waa iska jira qof madax adag maho? Macnaha qof ku dhahayo aniga adi ma xukumi karo ama adi ma yani.
May, may, may.
Taasaan ka wadaa macnaha intaa wadanka Hargeysa aad dhex joogtay.
May, ma Ma arkin.
Sarkaalna waa ahayd. Maasha Allah, horta dad isfahmaayo oo macquul ah oo macnaha iska dambeeyo oo war iska maqlaayo, macnaha nidaamka ay samaysteen waa nidaam aan ku faraxsanahay, annagana aan ku raacsanahay, annagana sidaas isi ka fiican Ilaahay hanugu garab galo.
Horta ikar anigoo oon siyaasana aanusan barnaamijkeena ahayn aan u wadano hambalyo, laakiin wax yaraan kuu sheegaa waxa Somaliland ay noogu horumartaan kuu sheegaa. Somaliland waxay qabtaa oday la maqlo, oday la hadal maqlo oo hadalkiis la qaatay qabtaa. Laakiin koonfurteena oday hadalkiis la maqlo ma haysan. Dhibkan waxaa keenay waxa waaye odaygeyna horay oo caruurteena u yiri isbaara dhigta, lacagaa la idin siinaa. Marka odaygeyna horay oo mooryaan u noqday, ma fahamti? Intana odaygooda guurtida hadduu hal hadal dhaho waa dhan yahay, hadalkaas ma laga daba hadlaayo.
Waa warkii ugu dambeeyey.
Haa, waana sax, guri hadduusan oday lahayn ma dhismaayo.
Sax waa.
Marka koonfurteyna waxaan u dhismi la'nahay waxa waaye oday la'aanaan nahay, waayo odaygeena shalay asagaa jidgooyin sameeyey, cayaalkuu ku yidhi jidkan xera, lacagaa la idin keenaa.
Okay, marka cayaalka odaygii shalay ayaga dhahay isbaaro dhigo ma ixtiraamayaan?
May.
Waa may. An maalin hadda waxaan xasuustaa anoo joogo Somaliland, buuq yar iyo mudaaharaad iyo waxaa dhacay arrimo oo hadda sidaas oo aan ugu sheekeynayn adiga laysku heestayaa dhacday. Lugaa la jaray, macala lugta oo ii sheeg baabuurka la gubay, waxaa la sameeyey, booliskaa soo baxay.
Waxaas waa dhacdaa.
Booliskaa soo baxay, wax kastaa soo baxeen, odayaalaa soo baxay iikar. Waryaaq baxay dheen, dadkii qeylinayay waaba waayeba, dadkii qeylinaya mudaaharaadayo odayaashay macnaa ixtiraameen, way baxeen. Marka guriga guri kala dambeynta horta wuxuu ka dhismaa guriga, waa inuu lahaadaa aabe, kadib ay kala dambeyn imaanaysaa.
Kala dambeynta waa shay Adoo gurigaaga dhisnayn banaanka ma dhisi kartid.
Horta guriga wuxuu ku dhismaa inuu aabba lahaada iikar. Hadduusan aabba lahayn guriga ma dhismaayo.
Waan garanay si fiican.
Marka Somaliland aniga waxay noogu horumartay waxa waaye odayadooda ayaa la hadal maqlaa oona ogoleen dhib iyo inuu ku dhaco wadanka. Anagan odayaasheena horeyay marka jidgooy u sameeyaan, marka carruurta ma ixtiraamaysa. Marka waxaan leenahay labada dalba waa dalkeyne, daa'imow noo dhis.
Aan isku duubnaano.
Aan isku duubnaado. Maantana waxaan keenayaa hees oo Somaliland oo 18 May aan ka qaaday, aan shacabweynaha la wadaaga iikar.
Okay.
Waa kan. Somaliland
Maasha Allah.
Heestan waxay ahayd 18-ka May ayaan ugu talagalnay, xili aan halkaas joogay ayaan qaaday.
Fikradda?
Fikradda waxaa iskale heeska saaxiibkayga igu qaali ah, Abwaan Saciid Ibraahim, Abwaan Gurey. Halkan ayaan ka salaamay.
Saciid Ibrahim halka ayaan ka salaameynaa. Ereyadana?
Ereyada isagaa sameeyey.
Laxanka?
Laxanka anaa sameeyey.
Maasha Allah.
Miisiga waxaa tumay Cabdiraxiim Axmed Carab, isagana halkan ayaan ka salaamaa.
Maasha Allah.
Waxaa ila jiibinaya gabdha iyo gabdha siba gabdha ila jiibinaya, iyagana inta sonde la dhihi jiray oo folklore dance ahaayeen, ayagana aan wax beri jiroon macalin u ahaa, ayaan iyagana halkan ka salaamaya.
Maasha Allah, tabaarak Allah.
Haye ika.
Marka
Maxaad halkan kaga faa'iidaysanaysaa farxadan oo idinmeyd?
Maasha Allah.
Maxaa kaga faa'iidaysaya caawa?
Wallahi waxaan ka faa'iidaysahaa waxaan waaye farxad oo macnaha maasha Allah aan la soo koobi karin.
Bal iikar, aad siday kula tahay Hargeysa? Maxaa ka aaminsan tahay adi ee Somaliland? Maxaa ka aaminsan tahay?
Wallahi maasha Allah, wax ani
Maya, haddaa adi weligaa horta ma tagtay?
Weligay may transit len ku maray.
Okay, maxaa ka aaminsan tahay shacabka Somaliland ama Hargeysa haddaa tegtite? Maxaa aaminsan tahay? Sidee noloshaasay noqonaya aaminsan tahay?
Wallahi hadda
Inaad farxad badan ku helaysa ma aaminsan tahay?
Hadda haddaan ku dhaho waa tegaa Hargeysa, waxaan ogahay dad badan inay isoo dhaweynayaan oo macnaha dad badan aan iska baranay oo meel walba aan iska baranay oo ku dhahayo Hargeysa imaaw, anaga kusoo dhaweynaa.
Okay, ka hor maxaa ka aaminsanayd?
Wallahi ka hor aan maba isku taxluujin inaan wax ka aamino, xumaan inaan ka aamino iyo samaan inaan ka aamino. Marka waxaan jeclaystay hal mar inaan tago, macnaha waxaa la sheegayo indha yaqiinay wax ku arkaan maho.
Sax.
Qofka meeshii markiis tago wax walba asa soo arkaayo, wax la sheegay waxa karoon wax la shahuuday.
Sax waaye. Hadda fiiri, Hargeysa waxay leedahay xisbi oo mucaarad ay leedahay.
Sax.
Macnaha xisbiyooyina mida xisbiyooyinaa jiro. Dowlad waa inay lahaadaa xisbi. Dowladda lagu sheegaya waa inay xisbi lahaadaan mar walba. Somaliland waxay gaartay xisbi mucaarad inay xil ku wareejisay gaartay. Macnaha xisbi mucaarad markaan ku dhahay, mar walba xisbiga wadanka haayo ma aha xisbiga kale waa kasoo jeedaa. Dee mucaarad waxaa lee loo dhahaa.
Macnaha hal xisbi le ma ku dheganahay, waa la isku dhiidhiibaa bahasha.
Waxaaba kasii macaan ku dhahay, waxaaba kasii qurxun badan xisbi mucaarad ahaa ayaa xil lagu wareejiyey. Soo dowlad maaha marka?
Maasha Allah, waa yaaba iska heli kara.
Dowlad.
Ya.
Horta xisbiga mucaaradka, ereyga mucaaradka wuxuu noqdaa iikar. Matalan adiga xisbigaaga iikar ayaa heesta maanta wadanka, xisbigayga kale jaajuuma waa la dhahaa. Marka aniga haddaan wadanka xukumeyn, xisbi mucaaradan leegu magacaabaa, waayo.
Macnaha mucaarad inaad tahay.
Dee mucaarad macnaa ani ad isku xisbi manihi dee.
Sax.
Ma fahanti? Markii adi lagaa dejiyo hadhow adaa xisbi mucaarad lagugu magacaabo, aan xisbigoo talada haayaan noqonaa. Ma fahanti markaan ku dhahay?
Macnaha qofkan yacni xil oo macnaha wax camluhayo beri inuu xilka qaban karo oo imaanayo meesha uu soo fadhiisanayo.
Ha, ereyga oo mucaaradkan aan rabaa inaad shacabweynaha Soomaaliyeed iyo adiga idin fahansiino. Macnaa ereyga mucaaradka markii runta loo baxo waayo, runta hadda wadankan aan ku sugannahay xisbi mucaarad ma jiro?
Waa jira, ha.
Maxaa la dhahaa? Matalan macnaha xisbi mucaarad maxaa loo dhahay? Wadanka ma hadda xukumoya?
Maya.
Okay, mar kastaba xisbiga wadanka xukumo waxaa la xisbiga talada haayo. Kuwa kala haro xisbiyiinta oo mucaaradka ay noqonaan, waayo xisbi xukun suga waay. Marka xisbiyadii marka iska soo horjeeday, Somaliland waxay gaartay inay xisbi kale mucaarad ee xilka ay si qurxoon ugu wareejisa. Dee markii laga badiyey doorashaa la sameyso qof iyo codkiisa waa marka xisbigii kale mucaaradka ahaa badiyey.
Si fiican
Waa ku wareejiyeen, dee qurux waaye.
Maya, bahasha hadii la isku dhiibo macnaha.
Ma dhihin fiiri, Ma aha isu dhiib, ma ayaga dee ma dhihin day anagaa sanduuqa hayno, anagaa kuridanayno, ma dhihin. Xisbigii shalay mucaaradka ahay waa ku guulaystay, waa lagu wareejiyey, dee qurux day.
Oo xilka qabta. Maya, wax yacni wax horumar lagu gaari waayo.
Dunida waxa waaye kala dambeyn, ismaqal waxaa ku dhismo.
Sax.
Marka waxaan leenahay Somaliland hambalya, hambalya, dadaalkiina xaggiina kasii wada, waad socoteene socda, waana idinku hambaliyeynaa 1001 jeer. Intan waxaa hambalya qaas idinka soo diroys live aan ka arkaa Nimca Axmed Heybo idin leh hambalya, hambalya, waa kaa gudbini. Marka ii kale adoo barnaamijka soo gaabinayo, xilligaan ka bixleen ayaan maraynaa. Laba iyo saddex maxaad shacabweynaha ee Somaliland aad leedahay?
Shacabweynaha Somaliland waxaan leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin. Caawa igu horeyso saan usoo fadhiisto oo aan la hadlaayo macnaha shacabweynaha Somaliland, waa markii igu horeysay.
Sax.
Waxaan kasii jeclaan lahaa, aan kasii jeclahay mar walbana macnaha barnaamij kastoo dhacayo ama xaflad kastoo dhaceyso inaan saa camal aan usoo fadhiisano.
Inaad ka qayb gasho.
Oo ka qayb galo, oo weliba Hargeysana aan imaado oo macnaha xafladooyinka aan ka qayb galo iyo shirarka iyo macnaha wax walba oo ka dhacaya Hargeysa.
Macnaha shirarka haddii dhahdo, macnaha siyaasi maa naq rabtaa maa?
Waa u dhawaaha markaas ma.
Horta waxaan malaynaa aan kula kaftame qaybtiina inay ka banaan tahay umaleeyaa.
Safiirku fadhiya maa naqaa. Waa anaaba tegaaye.
Ha, golaha guurtida.
Golaha Guurtida.
Macnaha hadda koraa wuxuu sameeyey shan shubax asdhayko oo calana sameey shan shubax la dhahaa. Maya, shan shubax aldhaa kuwi cadda maa kan oo calamada sa sameey iyo fulaaniyaal qabiilal qoray. Cadda waxay sidaan Somaliland u socdaa, calankaanan geysaa, waxaa dhahay shan shubax aldhaa kuwi. Marka wuxuu yidhi Somaliland geysaa, guurtidaan dhahaa haleegu daro. Marka jagadiin waa ka banaan tahay umaleeyaa kar.
Qasab Anaga meel kasta jagaa ku leenahay maadaama
Maya, qasab waay, ma wax haddaadan doonan. Haddii maanta dhan dhahay fiiri, qasab waay oo meeshaa lay fadhisid ma anfacayo.
Inaan
Bahasha in la doonto waay.
Waa aadaynaa qasab.
Ha, bahasha doonta.
Horta maci inaan ku yeeshto waay.
Maya horta, maya, horta inaad tegtid waay horta.
Tagaynaa.
Markaad tegtid ood golaha guurtida la shirtiin oo dhahda, "War annaga beesheena cadcad caabi," dhaha jagadeena. Hadda fiiri, waxaa hadda ku jira Soomaali, ii sheegay, Soomaali Carab waa ku jiraan guurtidiyo iyo xildhibaan waa leeyihin. Marka idinka Soomaalida kale cadcad inaad raadsatiin waay.
Waa tegaynaa horta, waqtigeena khatabe.
Adi waxaa ku fiican tahay booska Rajas in lagu bedelo.
Raajis.
Ah, saan dhan.
Mueke.
Ah, waa been wala, waa tahay.
Raajis mana kara.
Ah, booskiis waa gal kartaa. Marka Maxaa jira?
Kiila korka iga saar rabtaa.
Hadda caadi waay, Somaliland ubax u tag.
Waa u taga. Intaan buu mahad celinaa, waa idin soo socdaa, yani booskeyga u soo socdaa, waa ogaada.
Maya, inta ma ka sheegaysa inaa xagga tagtid waay.
Ya, waa dhuma.
Inta ma ka sheegay, ma Maya, inaa xagga tagtid waaye, malafaa diyaari. Malafaa diyaari.
Ko inaan digniin dhiibi wayno.
Maxaa dhihi?
Sidii kii camal amba dayareeya.
Haddii
Yareey weyseen ya.
Jooji dhah.
Jooji, joojiya.
Haddii jooji
Haddii jooji weyse, war naga jooji siisu dhahay, waa xanaaq. Ninkaa maxaa soo wada alis dhahay. Haddii jooji weyseen istoo naga yareey xataa no.
Ko waxaa leeyahay ninkaan Marines
Marines iyo waxaa Rangers iyo iyo Faransiiska.
Alaskeesa War haddii jooji Laakiin haddii jooji weyseen iska yareeya.
Calooshiisa shaqaystayaal. Duqa xataa walaahi COVID siibtiro.
Hay.
Ninkaa maxaa soo wadaa camal.
Hay, marka maxaa isleeyahay haddii
Haddii xataa naga yareeya no. Soo dhahay.
Marka
Marka waxaa waaye mataqaanaa.
Marka hambalyada caawa waxa waaye isdaba joog waaye.
Margarita.
Margarita maxay rabaan? Hambali ma soo diri rabaan? Halo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Margarita, kusoo dhawo hambalyada Somaliland loo diraayo 29 guuradii 18-ka May.
Maasha Allah, maasha Allah. Caafimaadkiina gabarama horta iyo warama badan.
Waa fiicannahay, hambalyada horu sii gal. Margarita waxaa waaye dis afur meel kastaas riiriixaano. Barnaamijkeena marka noo soo gabagabay, marka barnaamijka noo xir.
Maxiriina muse?
Ah, noo soo xir. Noo soo xir barnaamijka.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Barnaamijkeena caawada intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan idin leenahay mar walbo hor u socda, hor u socda reer Somaliland iyo 18-ka May. Calinkiina ha jiro, ha joogo. Anagana insha Allah waa idin imaanaynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Hambalyo, hambalyo.
Hambalyo, hambalyo, salaama.
Shacabweynaha Somaliland, madaxweynaha Somaliland, ciidamada qalabka sida, golaha wasiirada, agaasimayaasha, maareeyayaasha, dhammaan golaha guurtida, indheergaradka, xildhibaanada, baxda fanaaniinta, baxda saxaafadda, waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo. 29 guuradii kasoo wareegtay gooni istaagii Somaliland, maanti calankan la muday, Ilaahay kor ha ka dhige. 18-ka May waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo. Halkaad barnaamijkan ka daawanaysaan waa Abukar Jaajumo Official. Waxaa halkan igala soo jeedinaya walaalkay igu qaali ah, Iikar Jeylaani Cumar Caddeheyga. Caddeheyga, Caddehey, waxaad ku ogeedeen Sheeruuqaan Daalamandar, Rishi Kapoor, Ram Charan, haddana wuxuu kusii dirsaday Atriisha Baadiya aabbaheeda. Hambalyo, hambalyo aan idin leenahay Nurudiin iyo Atriisha Baadiyo, hambalyo aan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Barnaamijka halkaana ugu bixinaa. Dadka waxaan leenahay afur wanaagsan, saxuur wanaagsan, quraac wanaagsan.
Kadisi laakiin.
Ya?
Waa nugu kadisi.
Maxaa jir? Sax waa, hambalyada waa la diri karaa. Maxaa jir? Ha, hambalyada caadi waa la diri.
Maya, macnaha waktiga no waa nugu soo gaabis.
Ha, caadi. Ha, waqtigaa saas eno habada, ha, waqti dadka waxaa la rabaa inay ay fursad qaataan, soo ma?
Ya, maasha Allah. Anagana hadda afurkiyaa iska diyaarsiinaa.
Ha, afurkaa iska diyaarsiina.
Wax oo Macnaha Ilaahay anoo keeno wax khayr qabo.
Wax kheyr qabo Allah noo keeno. Marka
Horta JK aan salaameynaa.
JK, JK xaliyan salaam dan ugu naq.
Ma ugu naqaynaa JK, waa ku salaameynaa horta.
Haye.
Dhib male, macnaha waxaa la dhahay waalidkaaga abtigaa aa la dhahay ishiis ka cabso, ilmihiisna ka cabso.
Haye.
Marka JK abti waaye.
Abti.
Yaa waaye, sax.
Haa, muluqdaysahaayo.
Sax waaye.
Ya.
Iyo Urnugul Aysinjeele.
JK Shariif, mihilmaamin inaad JK Shariif iska dhigi jirta.
Sax.
Ya.
Cali.
Cali.
Cali Jeelaani.
Cali Jefri JK.
Sax, intaan ka salaameynaa dhammaantiina.
Salaameynaa. Nimcane iyadana hogaanka waa la wadi, waa isla fadhiyeen.
Ah, rufyaanka.
Barnaamijkeena meeshaan kusoo gabagabeyn. Waa idin salaaminaa akhyaarta, sidaa u dhantihiin reer Somaliland, waa idin salaamin.
Abo waa la helay wayaaba hebelo. 19 guuradii calankii Somaliland, 18-ka May, hambalyaan idin nini shacabka Somaliland, xambalaan idin nini. Subscribe iyo share iyo commentigana waa dhankiina.